Xasan Sheekh ma soo laabanayo, mana dooro doono, mana doorna Xasan Sheekh.
Qofkii ganacsataa oo dhulkaas gataa, annaga waxaa u sheegaynaa gurigayga iyo booskayga waa aqaana aniga. Jiingadaydaa la jabiyey maa, booskayga ma guurin.
Haa, qoyska taargad weeye, taargad waana taargad garaysan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulante waxaa nugsa saaxiibayaal, idil ahantiiba markasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad saarto si aad saxaabo fara badan u gaaro. Qaybta commentigana aad uga duceyso ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Shacabkaasi caraysan aad arkaysiin wax kale uma caraysiisana, waxaa islamarkaasi ka caraysiiyey madaxdoodii, waxayna islamarkaasi ka xanaaqayaan arrinka maanta madaxdoodii ay ku dhaqmayaan ama falka maanta madaxdoodii ay ku dhex sameynayaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxayna islamarkaasi ka xanaaqeenba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana islamarkaasi ka degayay Itoobiya, misane arrinka Itoobiya ahaa heshiiskoodii la socda. Kaaga sii darantiie, gudaha dalka caasimadda ee magaalada Muqdisho waxaa laga sameynayaa in islamarkaasi shacabkanba la barakicinayo, iyagoo shacabkiiba sheegeenba in madaxweynahani misane aysan rabin madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dooro doonaan doorashada soo dhow ee 2025-ta, misena naga xigto bilooyinka soo socda ee ku beegan tahay 11 bilood kadib. Waxaa la odhan karaa ma shacabkii ayaa islamarkaasi cod iyo doorasho qabsan doono oo islamarkaasi waxay dhihi doonaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan islamarkaasi dooran doonaa, iyagoo shacabkii wada doortayba haatan la taagan yahay inta aysan doorashada dhicinba madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidee noqon doontaa markii doorashada ee dhacdo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa la dooran doonaa? Muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse haddii aad ilaa intaa nala soo gaarta aadan channelka subscribe inoo saardin, subscribe inoo saaray si aan 20,000 oo subscribes u gaarno. Aad ayaad u mahadsan tahay. Madaxweynihii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud haatan anigu wada og in Itoobiya ballantii looga baxay ee islamarkaasina ee weeraro kala duwan lagu qaadi lahaa sanadkani aan ku guda jirnay ee cusub ee 2025-ta ah, halkii la rabay in islamarkaasi Itoobiya dalka Soomaaliya laga wada saaro, dhammaantoodna la dabarjaro. Waa maxay xilligani madaxweynaha Soomaaliya halka uu kasoo qoslayo, misane uu ku faraxsan yahay in islamarkaasi uu la joogo Itoobiya? Arrimo fara badan oo islamarkaas waxaan arkay social media la wareejinayo, la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Itoobiya waxa uga degay in islamarkaasi mar kale uu siiyaba badda Soomaaliya Itoobiya uu ku wareejiyo, Itoobiyana markaasi ay Soomaaliya ilaalo u noqoto, Soomaaliyana ay dhinaceeda ka noqoto. Arrimahaasi waxaa weyn ayaa ku jiro oo islamarkaasi loo baahan yahay in laga miro dhaliyo misena laga soo bixiyo. Shacabkii oo caraysan misena madaxweynihii oo faraxsan waa arrin islamarkaasi aanan la yeeli karaynin. Waxaa weeye geed taagan misene xididihiisa dhinteen, geed soo baxay ee taagan ee awooddiisa leh misene xididihii hoose ka dhintay weeye geedka islamarkaasi ninkii faraxsan shacabkiisiina murugaysan yihiin. Magaalada Muqdisho, Jubbaland ilaa iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed, Shabeelle, meelaha badan oo waxaan arkayaaba dhammaanba ilaa iyo Soomaaliya gobol kasta oo ka tirsan waa ay banaanbaxayaan, wayna mudaaharaadayaan, waxayna ka mudaaharaadayaan islamarkaasi madaxweynaha haatan xilka haysta ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ma kula tahay doorashada soo socota ee 2026-da in islamarkaasi mar kale isaga uu sii heli doono codka? Dadka qaar ayaa jawaabo kulul bixiyey markii islamarkaasi ay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud ee hadaladiisi ay arkeen ama islamarkaasi xilka sida usoo qabsadayba fiiriyey, ilaa iyo haatan leh madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud wax Soomaaliya uu kusoo kordhiyey ma lahan in islamarkaasi wax uu kasii bixiyo. Shacabkii oo caraysan ayaa madaxdii u gafayso, madaxdii ayagoo faraxsan bay haddana shacabkii dhibaysaa. Ogow, madaxdu cay ma lahan, laakiinse haddii shacabka ay xanaaqaan, ay waayaan wax islamarkaasi iyaga garab siiya, misena dantoodii ka fikiri waaya, in islamarkaasi ay xanaaqayaan misena madaxdoodii ay u gafayaan. Arrimaha qaar markii aad dhegahaaga ay kusoo dhacaan, waxaa islamarkaasi isleedahay: ma Soomaaliya ayaa sidani isku beddeshay? Ma Soomaaliya ayaa 2025-ta iyadoo lagu jiro qabyaalad iyo qabiil iyo qunun ka daba wareegaysa? Markii madaxweynaha Soomaaliya qof uu wax ka sheego, waxaa la leeyahay Waa reer hebel oo islamarkaasi madaxweynaha qabiilnimo ayuu markaasi uga soo horjeestay. Sidoo kale haddii qof madaxweynaha islamarkaasi uu taageero oo taageerihiisa soo muujiyo, waxaa laleeyahay waa qabiilka madaxweynaha ama reerka madaxweynaha, waxayna islamarkaasi doonayaan in islamarkaasi iyaga ay madaxweynahoodii xilka marka lagu soo noqdo. Sidoo kale waxaad ogaataa in islamarkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haatan la taagan yahay reerihiisa lalahaa ma dadkii lalahaaba garabkiisa waaye, oo reer hebel, reer hebel, reer hebel aanan hadda ku dhihi karin, in islamarkaasi hees qaran ama hees markaasi lagu soo garbaashayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii kusoo garbaashanay ay leeyihiin ka waran, waxaa soo dirsaday reer hebel, reer hebel, reer hebel. Shacabkii ayaa intay israacsaneen markaasi laga faa'iideysanayaa. Israaca shacabku waa isla markaasi mid hogaamineysa horumarka ummadda Soomaaliyeed. Shimbirta duuleysa waxay isla markaasi ka hogaan qaadataa halka shimbir ee ugu horeysa markii aad aragto. Laakiinse Soomaaliya haddii ay noqoto, kanna waxa uu taageerayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kanna waxa uu taageerayaa madaxweynaha hadda xilka haya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka waran, waxay noqonaysaa in isla markaasi kuna uu u wareego Xasan Sheekh Maxamuud, kuna Farmaajo uu taageero. Waa shaah bilaa sokor ah. Arrinka waa shaah bilaa sokor ah, sababtoo ah mar haddii ay dhalinyaradii iyo shacabkii israaci waayaan, wax israacayana ma jirto. Madaxweynaha iyo Itoobiyana markaasi heshiiskooda waa uu sii fogaanaya. Laakiinse mid haddii la noqdo, shacabka hadalkooda iyo hogaamiye uu yeesho, misena is-hogaamiyaan dhammaantooda, waxay noqonaysaa in islamarkaasi shacabka gacmaha ay isgeliyaan. Dhammaan waad aragtaan wixii shacabka Soomaaliya oo isla markaasina dhammaanba baraha bulshada kasoo kacay, social media qabsaday. Hadaladoodiina waxaa ka mid ah: "War annaga ma doonayno madaxweynaha Soomaaliya ee haatan xilka haystay Xasan Sheekh Maxamuud, mana rabno, mana rabno, mana rabno, mana rabno, haddana ma rabno, berina ma rabno, haatan soo socotane ma rabno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu u baahannahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu codsi u dirsanaynaa in isla markaasi mar kale uu xilka qabto." Adiga hadda haatan i daawanayo, maxay kula tahay? Waxaan ku fasixi doonaa muuqaaladani ku faahfaahsan ama isla markaasi mudaaharadiyadani ka socdo magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliyaba, sida Puntland iyo Jubbaland iyo gobolooyinkaas Soomaaliya ka tirsanba, meelaha ugu badan isla markaasi mudaaharaadka ka socdo. Waxaad ogaataa haddii ee gobol kastee Soomaaliya oo madaxweynaha ka qaylinayaba, in isla markaasi marnaba ee Soomaaliya 2025-ta iska daaye, 2050-ka xitaa horumarkeedii uusan soo dhaweyn. Haatan haddii uu dee horumarkeedii soo dhaweyn markaan ku dhahayo, haddii ka waran madaxdeedii ay sameynayso fal aanan weli hore loo arag, dee madaxweynihii, dee shacabkiina waa murugeysan yihiin, madaxweynihiina waa qoslaya. Markii aan ku dhahayo waa geed xididihiisa dhammaadeen Soomaaliya, waa geed xididihiisa dhammaadeen Soomaaliya. Micnaha aniga aan mid kuu faahfaahiyo, geedka mar haddii uu saa u taagan yahay, isaga taagan yahay, isaga taagan yahay, misane mirihii ay ka qalaleen, geedku waa taagan yahay, laakiin mirihii baa qalalay. Awooddiisu wataa geedka, weli waa taagan yahay, laakiin mirihii hadday qalaleen maxay sababi kartaa? Waxaa israaci waaye, soo maaha? Geedka xididadiisii iyo waa iskhilaaf yar isagana ku imaanayo, sababto ah dee adduunka waxaa iskhilaafayn ma laha. Khilaaf xayawaanada khilaaf ka dhex yimaada marka, laakiin khilaafku sax buu isku bedelaayey haatan. Marka maxaa qaldami karo oo la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi ayaa ka qaldan, ha loo toosiyo? Ummadda Soomaaliyeed ayaa haatan meel kasta ay joogaan, gobol ha noqoto ama caasimad Soomaaliya ha noqotee, waxay isla markaasi ku mudaaharaadayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ba oo isla markaasi yahay mid isla markaasi dalkiisa rabo inuu iibsado. Ummaddii Soomaaliyeed waa ay ka xishoon laayihiin madaxdoodii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeedna waa ay ka xishoon laayihiin ummaddii Soomaaliyeed. Shacab caraysan waa isla markaasi ummad dhibaataysan oo shacabkii wada dhibaataysan oo haddana baahinayo dhibaatadoodii. War madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haatan Etoobiya ayuu ku sugan yahay, Etoobiya ayuu isla markaasi la qoslayaa. Maxaa weeye falka soo socda ee Etoobiya haatan ay rabto in Soomaaliya ay kala wareegto? Soomaaliya Falka soo socda ee Etoobiya kula wareegta maxaa weeye? Miyay sheegi kartaan? Waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa uu tegey, ma Etoobiya baddii la siin rabay ayaa la rabaa hadda haatan mar kale in lagu soo wareejiyo? Muuqaalo faahfaahsan oo dhammaystiran halkan ayaan kuula wadaagaya. Waxaad ila dhegeysataa muuqaaladani si isla markaasi wixii kaaga soo baxanay qaybta commentiga inagula wadaag. Koley qaybta commentiga Soomaaliya ku taageer arrinka aad ka leedahayne in madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haatan Etoobiya uu ka degay iyo shacabkiiba ay magaalada Muqdisho ku careysan yihiin baa dhammaantood waxaad igula wadaagtaa qaybta commentiga. Muuqaalkana like saar, usii share garee saxaabaha, channelkana subscribe inoo saar. Bal ila daawo muuqaaladani.
Qofkii ganacsataa oo dhulkaas gataa, annaga waxaa u sheegaynaa gurigayga iyo booskayga waa aqaana aniga. Jiingadaydaa la jabiyey maa, booskayga ma guurin. Dhulkaasna waa ku dhimanaynaa, ma ahana waa ku dhimanaynaa.
Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan. Soomaaliyey, xaquuqdayda waa u jeedin. Lambar afaraa u taaganahay.
Dadkan dad Alla iyo rasuul yaqaana ma aha, laakiin maanta qiyaamo aan xisaabtamaynaa. Awooday noo sheegteen, shaati dawlad ay nagu handadeen, cabdibilyaal ay nagu soo weerareen, 10 cagaf ay nagu weerareen. Dadkan ha nagala qabto.
Haa, qoyska target weeye, target waana target garaysanaya. Haddaan nahay qoyska Habargidir baa nala target garaysanahay, waa nala burburiyey xaqayagii, xoolahani waa la qaatay, waa nala xirxiri, waa nala dilay, waa nala jir dilay. Xildhibaanadayadii way naga seexdeen, way naga seexdeen. Wax noo soo baxay ma annaan arag, ayakaa naloo soo adeegsaday. Waa nala burburiyey xaqayagii, xoolahani waa la qaatay, waa nala xirxiri, waa nala dilay, waa nala jir dilay. Haa, qoyska target weeye, target waana target garaysanaya. Haddaan nahay qoyska Habargidir baa nala target garaysanahay. Xildhibaanadayadii way naga seexdeen, way naga seexdeen. Wax noo soo baxay ma annaan arag, ayakaa naloo soo adeegsaday, ayagaa na gatay oo naloo soo adeegsaday. Waxa weeye ganacsataa laga gatay dhulkeennii, dawladi ma qaadan, waa xaraysan tahay. Maalin walba cabir baa ku socda, annaguna derbiyadaan ku hoyanaa, derbiyada ayaan ku hoyanaa. Annagu wax calaf aan cunno kama rabno, laakiin meel aan ku hoyanaan dawladda ka rabnaa. Dhulkayaga inay noo soo celiyaan amba ay meela waxaan wax ku gadanna ayna siiyaan, hana dejiyaan, dibidejin waa ina loo sameeyaa. Sababtoo ay tahay dawladdu ma qaadan dhulkanagii, dawladdu ma qaadan, ganacsataa la gadanaya, ganacsato niman jeebab waaweyn baa qaadanaya oo xaraystay oo xirxirtay. Mana yeelayno. Dhulkaan annagaa u dhimannay, annagaa ku wiil weynay, annagaa ku aabba weynay, annagaa ku silicnay. Maantana derbi baanu ka jiifnaa, derbi. Haddaan tirkeennahay aa noo sheegta dawladda.
Xasan Sheekh ma soo laabanayo, mana dooro doono, mana doorna Xasan Sheekh. Haa, Habargidiraan nahay, Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato, qowlaysato uu naga adeejiyey oo asaga la qaraabto, tuuga Xasan Sheekh ma rabno, mana dooranayno. Madaxweyne ahay shalay waa u sacabtimaynay, Hawiye ahay waa soo dhaweynay, Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono. Ma taageersan Habargidir daanahay, waa taageersan, laakiin hadda ma taageersan. Waana beegsada, waana beegsaday. Tuugada asaga la qowlaysato nagu soo diray oo asaga la jirto tuugada asaga iyo inta la jirtaba ma rabno. Halmaasho Xasan Sheekh ma rabno, dowladdiisa oo bacbaco ku ma rabno.
Meelaa degna ma haysano, habeenna waa qadnaa, habeenna waa cunaa. Anaka hadda habeenii maalin waa seexla'sannahay, waa guuraysiin, waa guuraysiin lagu jiraa. Anakoo jiifnaa cagafna soo dhexgelinoyaa. Anaga baktin daraaddeed waa jiif weyn habeenkii. Waxbarashadeena la'sannahay, guuroo maka bixi karna. Anaga guri yaraysaa qabnaa, masaakiimiina nahna, waxbarashadeena meel ulaanahay. Waxaa dhihi lahaa aan mudanaha meesheena noo daay, aa iska degnaanay. Ana waanahay cabsiya dareeme guura haddii nala lahayn dedegeena. Anaga masaakiimiina nahnee, meelaa degna ma haysano, habeenna waa qadnaa, habeenna waa cunaa. Anaka waxbarashadeeda ana macalinka xataa dugsiga uu iga soo buriyey. Lacagta bisha soo tuuraan, lacag bil maheena. Anaka masaakiimiina nahna, hooyadaysan busgadooba ku jirtaa. Haa, ana waa cabsade, ma guuri karna. Anaga meelaa degna ma haysano, xaafad ma haysano, dhaxal aabeen leeyahay xataa meelaha ma noogu yaalo anaga.
Muxuu doonay marka? Muxuu doonay? Ilma hooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan markaan ku leeyahay, oo iyada ka hiinsanaysa, fururuq siisanaysa markaan ku leeyahay Xasan waa ilmo hooyadoo tuuga tahay. Annagu waxaan nahay ilmo hooyadoo tuuga tahay. Ila Xasan baa hooyada yaa waa la meel kastoo la bahdilay. Daash moqorafad buu wataa, moqorafad uu ku tuugsanayo wataa. Wasiir arrimo dibadeed isaga ah, safiirkii Etoobiya isaga ah, ra-iisul wasaarihii dalka isaga ah, madaxweynihii asaga ah, kalkaalisadii asaga ah, gacanyarihii asaga ah. Haddii la yidhahdo isagoo Etoobiya dhex fadhiya shir kale oo laba qof oo lacag haysata Oo waqooyiga America baa laba habrood oo lacag haysta isku timaad la yihahdo, waa isagaa boodaya. Ikaadiya, ikaadiya, ikaadiya buu leeyahay. Hore usii boodaya, hore usii boodaya. Wuxuu galaya labada habrood buu leeyahay ka gaar inuu daadis daadis laga dhigto maqorfad aga dhiganaya. Waxaasaa madaxweyne noo ah. Hanaankii iyo dadnimadii iyo maqaam dowladeed buu ka ahridan yahay. Waa qof sideedaba xoogaa wuxuu bartay wax kale maaha, wuxuu bartay sida lacag loo cayriyuu bartay. Laba habrood oo xoogaa lacaga lagu sheegayba hadduu indhaha saaro wejigu bedelanaya. Sanaa idin siinaya. Africa ha ahaato ama iga wax allaala waxa lagu qabanayo meesha la yidhaahdo Etoobiya. Madaxweynaha Masar Sisi imaanaya miyaa aragta? Webiga Niil bay isku hayaan. Miyaa aragta isagoo imaanaya? Ma yimaado. Haddii Masar cidi ka imaanaysana safiirkaa matelay, sababtaa madaxweynuhu waa qarankii sumcaddiisi wey. Garaafo yaroo loo geystay Masar oo lagu xadgudbay ka mid muraayaddaa la ilaalinaya. Hadda maxaad ilaalisaa adigu? Annagu maxaan ilaalinaa? Ma waxaan ilaalinaa muraayad lagu tuugsanayo? Xasan waa daasad, daasad weeye, daasad saa loola ordayo oo lagu tuugsanayo wey. Meel kasta waa la dhigaya, meel kasta. Haddii la yidhaahdo maanta laba habrood oo qadayn karoo Caraba oo haddii Alla ku rooyahay meelahan kalluunka gurta baa meel fadhiyey, waa laga dhigaya. Xasan baa laga dhigaya, lagu tuugsanaya. Markaasuu saa gacmaha leey. Maxaan ilaalinaa marka? Ma daasad baa ilaalin kardhaa? Afwerki oo Eritrea maalin la weyd saaxiib waa dhawa heshiiyeen, saaxiib bay ahayd. Maalintii u horreysay oo ninka Abiy Axmed hadlay oo yidhi Etoobiya waa inay si khasaba bad ku heshaa, ka daba hadlay wuxuu yidhi ciddii kaa liidataad ka helaysaa badda. Dib dambe Afwerki oo Addis Ababa imaanaya lama arag, xiriir ku jar day. Xataa asagana lama hadlin. Eritrean bad ka xoogaynaa lama odhan. Cidda lagu dhaga hadlaya annagay ahayd, ma garanaysaa? Hadal ka jawaabay, dib dambe uma imaan, sababtoo ah sharafta dalkiisu ilaalinaya, sharaftiisu ilaalinaya. Baahi halkaa u geynaysa ma jirto. Hadda waa yahay anna walaalayaal, walaalayaal, Hawiyow, ma daasad aad meel kasta dhigaysaa ma ilaalin kartaa? Walaalayaal, walaalayaalo, daasadan boorsa ku rida, daasadan istaagi maysi, xarga u yeela. Walaalayaalo, walaalayaalo, Xasan waa daasad maqorofade oo had maha salaad baa saa u wado hadda meel dhiganaye, caqli asagoo isku xakameeya ma ahe. Walaalayaalo, daasadan xakameey. Bukhaari iyo maha salaada daasadan hadda meel qotonsanaya. Walaalayaalo, daasadaani sumcaddii Soomaaliya, magacii Soomaaliya, waa dhalo Soomaaliya laga arkee. Walaalayaalow, wuxuu dhalo qabiil maahae ama magac Hawiyaa lasoo bahdilay la odhan maye. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiintiin, daasadan aad meel kasta kudaafada aad qotominaysaan oo aad bullaacad kasta dhiganaysaan oo meeshii habar qadaheli kadha lagu arko aad qotonsanaysaan, qof baahan gob maahee, walaalayaal.